Iga dhantay. Waxaan maamulkii ku wareejiyey walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed. Aniguna maanta waxaan resign garaynayaa intaan odhanlaa waa lay eriyey Hotel Guuleed. Marka waxaan taageerayaa oon ayidayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan u resign garaynayaa inaan arrintaa ka badheedho.
Ganacsade Cali Guuleed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu wareejiyey maamulkii Hotel Guuleed, waxaana uu sheegay maanta kadib inuu si toosa u dhisi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay xuska shahaadada SLM ee 17-ka Oktoobar.
17-kii Oktoobar 2024 waxa aan iskugu ka yeedhay saddex qodob. Kow, mid waxa weeye inaan tacsi u diro mujaahidiintii lixle 17-kii Oktoobar Burcaduurey iyo intii la dhimatay iyo intii naftooda u hortay, Allah u naxariisto. Inta u soo jeeda ee ciidanka ah ee soo jeedayaasha ku aynu ku horidnana hambalyaan leeyahay. Laba, waxaa la fudhay Hudheel Guuleed 81-kii, intaana uu socday. Waa meel ummadda u dhaxaysa, waa meel xundhura, waa meel bardaano ah, qarankii Soomaaliyeedna lagu kulmi jiray, ka Somalilandna nabaddiisii sahankii lagu soo galay, isu geynta ummadda ka badha, oo meel loo siman yahay. Allah u naxariistay, aasaaskeyga waxaa lahaa aabbahay. Maanta waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan muddo soo waday maamulka Hotel Guuleed oo aan u mahadnaqayno dadweynaha reer Somaliland ee customerka nooha nagu sharfay in ay maalin kasta qaarkood noo yimaadaan, waxaanu leenahay aada baad umahadsantiin, waananu idiin ognay. Markaan anigu iska hadlo iyo faamiligayaga reer Xasan Guuleed, anaa weyn, in badanna waan soo waday shaqadan. 17-ka Oktoobar 24 waan resign gareeyey. Macnaato waan resign gareeyeyna inaan iftiimiyaan jecelay kelmadda waan resign gareeyey. Kelmadda Maraykankaa leh, qofka markuu shaqo ka tago amba laga eriyo, waxay dowladda Maraykanku ku ixtiraamtaa inay isaga ka timaado inuu resign gareeyey. Ayaantan waxaa socda hebel baa resign gareeyey. Waxaan hambalyanayaa inta resign garaysay ee halkay doonaysa u kacday, xor bay u yihiin resignationka. Marka labadaasumay noqotay, amba qofkaa waa la eriyey amba isagaaba iska tegey. Ka saaxiibkee Naasir Caydiid oo kale hadduu tegey, in badan buu joogay, halkuu tegey xor buu yahay. Waayahay, aniguna maanta waxaan resign garaynayaa intaan odhanlaa waa lay eriyey Hotel Guuleed, intii aan usoo qabtay ee Ilaahay igu asturay reer Xasan Guuleed iyo ehelka kaleba way iga dhantay. Waxaan maamulkii ku wareejiyey walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo noogu yar inamada. Cumar Cali Guuleedna qeybta restaurantka waa, inta kale real estatena Cabdilaahi baa ka wakiila maanta laga bilaabo. Anigu anuu Ilaahay la kaashanaya fakirkayga, waxaan ayidayaa oon ka bareerayaa maanta madaxweynaha qaranka, waxaanan u howlgelayaa inaan xor u noqdo maskaxdayda iyo awoodda Ilaahay i siiyey oon yarayn. Marka waxaan taageerayaa oon ayidayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan u resign garaynayaa inaan arrintaa ka badheedho. Saddex, vote-ka waa cod. Waxaan aaminsanay dhaqanka Somaliland koofiyadda, Oo berigii hore duubiyada waddanka oo dhani naafay noqdeen, laakiin maanta nin weliba koofiyad qurux badan buu xidhan yahay, ceebi iga gaadhi mayso. Laakiin masiirkayga markaan qof ahay kuma aamini karo qof kale, go-aankayga anigaa leh, koofiyadina iima yeedhin karto. Nin waloo inaga midina oo saas oo kale, iyada oo halgan dheer dheer loo galay Somaliland socon doonana, waxaan ixtiraamayaa Faysal Cali Waraabe, xusbigii ugu horreeyey, guddoomiyaha xusbiga UCID Cabdiraxmaan, musharaxa xusbiga Waddani. Waan ixtiraamayaa ururada nimanka badana asxaabtii leeyihiinna aad baan u ixtiraamayaa. Laakiin anigoo qofa, Ilaahay hadduu Ilaahayna ku tiirsan, waxaan taageerayaa qadiyadda Somaliland. Waxaanay maskaxdaydu aniga maanta taagan tahay 25-ka Noofembar sidii ummadda layskugu geyn lahaa, laakiin tartan xor iyo xalaal inu dhacana waan aaminsanay. Intaan idinku yarina waa intaa. Dal iyo dadna Allah inoo barakeeyo, qarankuna ha jiro, ha halgamo, ha loo kaco. Waxaan kaga baxayaa "Buck stops here" bay dhahaan Maraykanku. Marka siyaasadda localka ah sidii ummadda layskugu geynaya ha laga shaqeeyo, oo cod xalaala oo qof waliba halkuu ku rido uu xor u yahay. Aniguna ayidaadda Muuse 100% baan taageersanay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.